Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Ascad Allahu sabaaxakum wamasaa'akum walayaalikum aynamaa kuntum waxaythuma xalaltum. Waxaan maanta insha Allahu tacaala dhowr daqiiqo ka hadlaynaa nimankii la oran jiray dowladda iyo maamul goboleedyadii labada ahaa oo diidanaa dowladnimada oo arrintii ku kala dhaqaaqay ugu dambeysay ama iskudaygii ugu dambeeyey oo ahaa in xal laga gaaro kala duwanaanshaha. Maxaa sabab u ah? Maxaa laysku afgaran waayey haddeer? September 17 maxaa ka dambeeyey? Ummaddu waa og tahay. Dadka shacabka ahi, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa og yihiin, waana ka dharagsan yihiin. Waxay og yihiin dowladda, madaxweynuhu inta uu tanaasulaad sameeyey, qof Soomaaliya oo siyaasi ah oo soo maray dalka Soomaaliya oo intaas oo tanaasulaad sameeyey haba yaraate ma jiro, haba yaraate. Qof kursi kasta laga kiciyey, goob kasta oo uu fadhiista laga kiciyey, ogolaaday, anigu ma arag ilaa hadda ka hor. Ilaa heer ay gaartayba dad badan oo anigu aan ku jiro inaan balla yaabnay oo anigu aan ka carooday, aan iri ninkani waa nin jilicsanin, wax iska dhicin kara maaha, tabarna male. Laakiin waxaa ii soo baxday inuu naga ogaal badnaa oo yacni waxaa la yidhi habar fadhidaa legdini la fududahay. Qofka korjoogtada ah oo bannaanka ka jooga sheekada iyo qofka gudaha ku jira isku si wax uguma muuqdaan. Bal waxaan idiin tirinayaa inta jeer oo madaxweyne tanaasulay oo ay dhici lahayd haddii anigu aan madaxweyne ahaan lahaa ama kuwa hadda ku khasbaya maalin walba inay meel ka kiciyaan ay ahaan lahaayeen iyagu madaxweyneyaasha, inaanay aqbali kareen oo tanaasulaad ah oo isdabagalay. Waxaan ognahay dalku inuu heshiis lagu gaaray 2018 markii uu madaxweynuhu yimi, sanadkii ka horreeyey oo Xasan Sheikh, sanadkii ugu dambeeyey 2015 markii Xasan Sheikh uu madaxweynaha ah, go'aankii la gaaray, dib dambe haddana inta laysugu yimi Baydhabo go'aan mar labaad lagu gaaray inay ahayd oo London laysla tegey, meel walba la tegey, waddanku inuu aado doorasho qof iyo cod ah. Waxaad og tihiin dowladdu inay ka shaqaysay in doorasho qof iyo coda ay dhacdo. Waxaa la yidhi ilaa wa ilaa ma dhacayso, mana ogolin, doorasho qof iyo cod ah ma yeelino. Maxaa loo diiday? Waxaa la og yahay dadka shacabka ah oo waddanka jooga dowladnimay rabaan. Il light yar baa u muuqda ama nal yar baa u baxaya. Doorashaan rabnaa qof iyo cod ah oo annagu aanu cidda na maamulaysa aanu dooranno. Aad iyo aad iyo aad bay dadku usoo dhoweeyeen, aad bay u rabeen. Sharcigii waddankay noqotay. Meel public-ga ah baa madaxweynuhu ku saxiixay, ra'iisul wasaarihii xilka ka degay baa akhriyey public. Labada dhinac waxaa ka taagnaa labada guddoomiye aqal, unanimous consent ayuu ahaa. Niman la yidhaahdo waa dhoweyd waxay la baxeen saamileyda siyaasadda, hadda waa soo celceliyeen kelmaddii. Baabuuq bilaabay, qaylay fureen, waa waray tolaayay. Waxaa loo noqonayaa 1991, annagu heshiis kuma ahayn. Laba maamul goboleed baa markiiba ka mid ah kaamkaas oo ka tirsan oo dowladda tallaabo kastoo ay qaado, no matter what they do, kasoo horjeeda. Siciid Deni, maxaa Cabdullaahi Farmaajo, wax alla wixii uu xukumo, wuxuu doona ha ahaado, salaadda hala tukado laba ragcadood oo sunnaha aan tukanna hadduu yidhaahdo, Farmaajo ma ogola. Sidii inuu isagu waddanka madaxweyne ka yahay, ninkaanuna uusan madaxweyne ahayn, ama laba ninoo siman oo xilka u siman ay yihiin, ayay uga go'an tahay wax alla wixii Farmaajo miiskaa soo saaro, khalad iyo saxba, inuu khilaafo oo kasoo horjeesto.
Ninkaasaa kaamkaa ku biiray. Nin waxaa jiray ku guuldaraystay maamulkiisii isagu uu hayey ee Jubbaland ole Axmed Madoobe. Wax alla wixii yani uu samayn karay intuu sameeyey buu isu keeni kari waayey maamulkii Jubbaland. 9 sannadood buu iska fadhiyaa. Saddex madaxweynaha dhaafay, kii saddexaad ba hadda dhammaysanaya. Shariifka isagoo la dirirayo, la legdamaya ku dhammaystay. Waxaa ku dhammaystay Xasan Sheikh, afartiisii sano isagoo la legdamaya oo la diriraya buu ku dhammaystay. Afartii sano kore hadda joogay waa legdin iyo dagaal buu ku jiray, waa ku dhammaystay. Intaas markay israacday, gobolkiisii isagu uu maamulayey oo maamul goboleedka oo saddexda gobol ka koobnaa, laba magaalo oo laba degmo oo ka miduu dhaafi waaye. Si kasta intuu yeelay buu dhaafi waaye. Reer Gadood iyo isagaa isku kacay, waa kala xiriir furteen, maamulkiisii baa burburay. Doorashadii baa la damcay in la aado. Doorashadii inuu ku shubtuu rabaa oo xoog ugu shubto. Dadkana haddii la camcamiyo shacabka ah oo magaranaysaa laga badiyo, magaranaysaa khasabka iyo camcamiska laga badiyo, dee marka dambe gacantaaday ka baxaysaa baasho, cidina cid xoog kuma haysan karto. Nimankii reer Gadoodka ahaa way ka go'een oo way ka baxeen maamulkiisii. Meeshii maamul bay ka samaysteen, tuulooyinkii Al-Shabaabku haystay bay dib u xoraysteen, dowladday ciidan weydiisteen, dowladda ciidan siisay, waa la taageeray, waa la garab istaagay, ciidankii bay ku xoraysteen Al-Shabaab degmooyinka haysteen. Waxaa ka soo haray Kismaayo iyo Afmadow oo madaxweyne Jubbaland ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe hoos tagta, iyo afar degmo oo kale oo Jubbada Dhexe ah oo hoos tagta ninka la yidhaahdo Al-Shabaab, whatever ninka haysto madaxda ka u xukumo. Intii kaleoo sagaal degmo ah oo Gadoo dhan ay ku jirto iyo qayb ka mida Jubbada Dhexe ayay dib u xoraysteen. Wuxuu ku khasbay doorasho isagu uu ku soo baxo ilaa wa ilaa saddex xibnood ii keen. Odayga waad ogtihiin, 4.5 baa waddanka lagu joogaa, qabiil baa laysku doortaa. Odayga wuxuu leeyahay saddex nin oo kan hadda joogaa ku jira ii soo dir, saddexdaasaan anigu kala dooranayaa, midkaan raba kala baxayaa. Saddex qof jaaniskaagu waa aad buu u badan yahay. Markii hal qof lagu soo diro waa 50-50, inaa gaftaa laga yaabaa oo weydid, laakiin saddex marka lagu soo diro waxaa laga yaabaa mid inaa heshid oo laba hadday ku diidaa mid heshid. 30% minimum ka qadi maysid. Ma arkaysaa? Khasaarahaagu aad buu u yaryahay. Saddex baa loo soo dirayaa. Kii hore oo joogi jiray hadduu nin fiican ahaayo raggiisa isagaa xaggiisa ah oo garabkiisa ah, kaasuu daysanaya. Odayaashii markay diideen, wax la dilo iyo wax waddanka iskaga carara ayay u qaybsameen. Reerka isagu uu ka dhashay, ninka suldaankii ugu weynaa ee beesha halkaas degta, isagu beesha meesha degta maahe, beesha meesha degta suldaankeeda Xamar buu joogaa, u cararay. Qaarna waa la laayay dadkii oo salaadiin baa la laayay. Qasab buu isku doortay doorasho adduunkoo dhammi u jeeday oo xataa gaaladii ay yidhahdeen waxaasi doorasho maaha. Gruubkaas buu isaguna ku biiray, ilaa naf buu naflacaari weeye, isaguna dadkaasu ku biiray. Labadaa maamul goboleed waxay hor istaageen ab haba yaraatee doorasho qof iyo coda inay dhacdo. Iyagaa waxay ku baaqeen Dhuusamareeb ha la isugu yimaado, madaxweynuhu ha noo yimaado. Dhuusamareeb 1 bay ku shireen. Qoorqoor baa nabadooneeyey oo dhigay gogoshaas, isugu yeeray iyagii oo dhan. Madaxweynihii baa laga dalbaday inuu soo galo. Miidiyaha laga invite gareeyey madaxweynaha, miidiyaha iyo dadka qayliye iyo wax oo dhan baa isugu tegey. Waxaa ku biiray international communitygii. Doorasho ma garanaysaa laga heshiiyey waa inay dalka ka dhacdaa, madaxweyne waa inaad jaanis siisaa. Tanaasulaadkii ugu horreeyey oo uu galay waxay ahayd inuu Dhuusamareeb tegey. Dhuusamareeb markuu tegey oo la wada fadhiistay, waad garanaysaan Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxay yidhahan madaxweynuhu waa nin fiican, waana loo kala sheekeeya, waa laysku kaaya diraa. Hadal baan iyaantii iri, waxaan ku yidhi anu hadalkaa waa ka naxay, anu reer Puntland baan ahay. Sababtaan uga naxay baan idiin sheegaya. Siciid waa daraaseeyey. Siciid dabaysha dhacda say hadba u dhacdo baa go'aankiisu ku xiran yahay. Maanta wuxuu rabo berri ma rabo, berri waxa uu rabo saadama ma rabo, saadama waxa uu rabo maalinta ku xigta ma rabo. Meel uu go'an oo uu taagnaan karo oo uu loogu soo hagaagayo oo heshiis laga sideedana qofku hadduusan go'aan lahayn oo isaga aan go'aanku ka go'in, yacni buusaa u dhaqmaa. Qofku hadduusan isaga go'aanku ka dhaqmin, ka go'in oo cid kale ay wax u yeerinayso, buusaa u dhaqmaa. Meel loogu soo hagaago ma leh. Madaxweynuhu markii uu tegey Dhuusamareeb 3, intaan la tegin baa waxaa dhacday prime ministerkii baa shaqada laga cayriyey.
Siciid Deni wuxuu yidhi Dhuusamareeb 3 ma imaanayo. Halkaanaan ka hadlay, waan sheegay, hal diidaysaa geeday ku xoqato ma weydo. Neefka geela marka la lisayo, qofkii reer baadiyaha oo baadiyaha garanaya garanaya, marka nirigta lagu soo duwo meel bannaana la taagaa oo cidlo ah. Haddii ay caana hayso hashu oo ay godlan karto, waa faagataa, labada lugood bay la kala baxdaa, waa diyaar, waxay diyaar u noqotaa in caana laga maalo. Haddii aysan rabin, waxay isku daydaa geed meelaha ka dhow intay raadsato inay isku xoqdo. Markay geedka isku xoqdo, hashaasi waa gaagax, hal diyaaro ah in la maalo maaha, caanana ku siin mayso, waa laga tagaa. Marka si kastoo aad bannaan u taagtid, geed ay ku xoqato ma weydo. Waxaa laga wadaa qofku hadduu wax diidan yahay oo nimay meele u caddahay meele ka madow weye macnaheedu. Hadday qofku wax diidan yahay, khalad iyo meel uu ka galo iyo laalaab iyo meel daloosho uu wax ka raadiyo ma waayo, mana gafo, eed ma waayo. Siciid Deni wuxuu yidhi ma imaanayo. Oo maxaa dhacay? Prime ministerkii baa la cayriyey. Oo prime ministerka maxaa kaa galay adigu? Sootaa u diiday xataa inuu ka soo dego Garowe maaha. Ninkii Garowe loo diiday inuu yimaado iyo Gaalkacyo, soo garamaysaan? Khayre oo Gaalkacyo yani xoogga kusoo galay, soo garamaysaan? Hadda Garow joogaa, Garowa lagu soo dhaweeyey, iska fadhiya, iska dhex wareegaya, dacwo lagama qabo. Ujeeddadu maxay tahay? Khayre waa Khayre, shalayna uma ogolayn, maantana waan qaracmaya. Shalay isagaa madaxweynaha isku kaaya diray, mushkiladu isagay ahayd, madaxweynuhu nin wanaagsan weeye. Hadalkaas sababtaan uga naxay taasay ahayd. Sababta waxaan ogaa Khayre in la eryi doono. Maxaa yeelay Khayre wuu isbedelay. Mowqifkii ay isku ogaayeen isagii madaxweynuhu oo laga wada hadlay markuu Dhuusamareeb yimi, cagsigeedu ku shaqaynayay. Aynuhu marka in laga takhallusayo waan ogaa, waanigii idiinsii sheegay berrito duhurkii 2da duhurnimo markay tahay saacadda Soomaaliya, Khayre prime minister ma aha. Waa anigii maalintii ka horreysay sii sheegay. Marka waan ogaa inuu socdo, soo ma arkaysid? Maxaa dhacday? Wuxuu yidhi ra-iisul wasaarihii baa la cayriyey, hawshoo dhan iyo Dhuusamareeb qayb ka ahaa, therefore waa xanaaqsannahay. Dhuusamareeb 3 waa gooyey, isagii Axmed Madoobe imaan mayna yidhaahde. Axmed Madoobe wuxuu iskaga khasban yahay cid alla ciddii Farmaajo diidan inuu taageero, waxay doontaa ha ahaatee, maxaa yeelay dantiisaa ku jirta isaga shaksiga ah, personally. Saasna Kenya rabtaa. Kuwo badan oo lasoo yaaciyey oo laga soo diray dibadda oo Kenya lagu soo abaabulay oo Imaaraadka iyo Kenya ay wadato oo la baxay Elite iyo, ma garanaysaa, madasha xisbiyada qaran iyo magacyo qurqurux badan oo markaad fiirisid aad ka helaysid, laakiin aan waxba ka jirin, ah nimanka shaqaalaha u ah ajnebiga, macnahoodu saa yahay, magacooduna saa yahay, ayaa iyaguna ku biiray kaamkii qaylada oo ra-iisul wasaarihii khalad baa loo cayriyey. Ra-iisul wasaaraha waa ninkay ugu nabcaayeen iyaguna. Madaxweynuhu Dhuusamareeb 3 buu tegey, saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir baa u yimi. Waxaan ognahay qodobkii labaad oo tanaasulku inuu halkaa ka dhacay. Madaxweynuhu wuxuu ka tanaasulay 100% saddex afartaa nin wixii aa keentaan, maadaama labadii kale maqan tahay oo diideen. Idinku haddaa hadda timaadeen, go'aanna aad rabtaan inaad gaartaan, kuwiina ay idin diideen oo inta telefon loo diray oo aad maqasheen Waare iyo Bob aad ka maqasheen miidiyaha iyagoo ka hadlayo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo ay diideen oo telefon ka qaban waayeen, oo Siciid Deni la hadla diiday oo diiday inuu yimaado, baa madaxweynuhu wuxuu yidhi marka idinkaan idin hayaae, go'aankaad gaaraysaan idinku gaara, halkaa taga. Waxay dhihi madaxweyne, doorasho qof iyo cod ah ma dhacayso, maxaa yeelay lama ogola oo dadkii siyaasadda gees ligliga kugu haystay ma ogola. Waayahay, idinku bal waxaa garataan la kaalaya, ummaddiina waa taas idinku u daneeya oo shacabkii yaan la dulmin oo codkoodii yaan la iibsan. Imaaraadkaa lacag iskala diyaarsan oo halkaan la fadhida lacag, yaan dadka shacabka ah codkoodii laga iibsan. Markaase waxay yidhahdeen waa yahay, annagaa keenayna yidhaahdeen wixii aanu go'aan ku gaarno. Qol bay galeen, waxay soo saareen 301 qof inay doorato oo laga soo dego one man one vote, laakiin xoogaa 50 bay waagi hore ahaan jirtay meel ka fiican la geeyo. Anigu aad baan uga carooday, laakiin waan iska aqbalay doorasho, maxaa yeelay 301 qof aad bay xoogaa uga adag tahay in la wada iibsado oo xildhibaanka soo baxaya uu iib ku keeno. Laakiin iibku kolley wayna sugayaayo, markii hadhow teendhada weyn laysla tago oo baarlamaanka iyo xildhibaanada keliya oo soo baxay ay xaggaa tagaan baa kolle la kala gadanayaa. Waa wax ina sugaya. Anyways, madaxweynuhu waa tanaasulay, waxaad keentaan baan qaadanay, uu qaatay. Qodobkii labaad oo tanaasulaad ahaa ma haysataan? Waxay yidhaahdeen Haddaanu nahay Puntland iyo Jubbaland, raalli kama ahin wixii halkaa ka soo baxay, kumana qanacsanin. Dhuusamareebna looma dhamma, ilen waa hal diidaysaa geeday ku xoqota ma weydo. Waa inaad eed keentaa, waa inaad wax daldashaa. Waxaa la yidhi Deni baa ku dhawaaqay, wuxuu yidhi madal qaran baan rabnaa, mar labaad in laysu yimaadaan rabnaa oo madaxweynihii iyo annagu aan is aragno. Waxaad og tihiin 2 sano madaxweyne ahaa Siciid Deni. Labadaas sano waxaa laga shaqaynayay oo la raadinayay in la xalliyo khilaafka isaga iyo dowladda federaalka ka dhexey oon cidina aqoon, oo baarlamaankiisii uu ku waayey ninkii guddoomiyaha ka ahaa xilkiisii uu ku waayey, war adiga dowladda maxaa idinka dhexeeya, kaalaya heshiiya, uu ku waayo, dad ku dhintay oo laisku laayay oo Puntland ay qiilqiil iyo khalkhal ku gashay siyaasadeed. Mushkilo isaga u gaara. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha is aragno, madaxweynuhu ama Garowe ha yimaado ama aan Xamar ugu nimaano. Xamar 2 sano wuxuu lahaa maalin heblaan aadaya, bil heblaan Xamar tegaya, bil heblaan Xamar. Intee jeer buu idinka barlamiyey media oo aad maqasheen oo uu yidhi waa imaanaya, oo aan anigu idhi waxba waxba kama jiraan, imaan maayo, suurtagal maaha, because waa la yaqaan, waa la isbartay, bisaylkaa ma leh, nin imaan karana maaha. Maalintaas wuxuu yidhi Xamar baan imaanaya. Madaxweynuhu wuxuu yidhi okay, anaa gogosha idiin dhigaya. Waa isugu yimaadeen shantii maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii oo meesha fadhiya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa loo magacaabay isla markiiba inuu kusime u yahay ra'iisul wasaarihii booskiisii. Maxaa dhacday? Wuxuu yidhi gala qolkaas, waxaad gaartaan oo aad rabtaan ii keena. Anigu marka waxaan ogahay baan idiin sheegaya. Raggan kale oo odayaasha ah oo maamul goboleedyo xukuma arrinta seriously uguma dheganayn. Ninka laga fujin waayey warqadda qoray September 17 heshiiskii ka soo baxay, kombyuutarka dul fadhiyey saacaddii oo yacni kasta dul fadhiyey oo saa u eegayey oo qodob kasta oo la qorayey isagu wax ku darsanay oo iska lahaa oo dhalinyarada technicalkaa saa u qor, saa u qor oo kelimaadka qorayey, Siciid Deni buu ahaa. Kombyuutarka kama dulkicin. Waa weydiin kartaan odayaashii kale oo la joogay, waa weydiin kartaan Qoorqoor baa weydiin kartaan, Lafta Gareen baa weydiin kartaan, Waaraad weydiin kartaan, Cumar Filish baad weydiin kartaan, raggii meesha jooga dhan baad weydiin kartaan. Ninka aan ka kicin kursiga oo sida adag u ilaalinayay oo waxaan isagu gacantiisa ku samaystay ku qortay September 17 doorashadii go'aanka lagu gaaray, Siciid Deni buu ahaa. Wuxuu soo saaray 101 qof buu ka dhigay meeshii 301 qof ahay, oo 200 oo qof buu cunay. Madaxweynuhu ogow wuxuu ka tanaasulay qof iyo cod. Haddana waxaa loo keenay 301, waa aqbalay. Hadeerna mar labaad oo saddexaad buu wuxuu ka tanaasulay qodobkaa isaga ah. Intaan la gaarin buu tanaasul kala sameeyey oo muxuu ahaa? Wuxuu tanaasul ka gaaray Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi haddaan imaado Dhuusamareeb oo madaxweynihii meesha uu yimaado, armaa lay xiraa oo inta Haram Cad lai dhiibo lay qabtaa, waa in magaranaysaa lay ictiraafaa oo wuxuun lay ogolaadaa. Madaxweynuhu wuxuu ogolaaday, waana tanaasulkii ugu weynaa oo uu galay, dowlad shaam ah oo aan waxba ka jirin, nin isagu isdoortay, dadkii xoog inta khasab ku magacooday, shaqaalihiisii, waardiyayaashiisii xildhibaana ka dhigay, 26 isaga shaqaalihiisii ka shaqaynayay madaxtooyadii gurigiisii ay ka shaqaynayay xildhibaana ka wada dhigtay, oo sidaa cod beenbeena ku helay baa waxaa lagu siiyey legitimacy 2 sana ah. Waa tanaasulkii ugu weynaa, waana kii saddexaad. Si la isugu yimaado oo laysu hor fadhiisan karo oo uusan ninkii u baqin in la xiro oo la yidhahdo maamul goboleed baa tahay. Saasaa la isku hor fadhiistay. Tanaasulkii afaraad wuxuu dhacay maalintaas September 17. Madaxweynuhu wuxuu ka tanaasulay wax alla wixii Dhuusamareeb lagu gaaray, wax alla waxaa idinku rabtaan qolkaa wadagala ii keena. Waxaan ogahay anugu raggii la socday madaxtooyada Puntland ka tirsanaa, raggii ka tirsanaa madaxtooyooyinkan maamul goboleedya qaar ka mid ah, raggii odayaasha ayo meesha fadhiyey qaar ka mid ah oo aan la hadlay oo weydiiyey, su'aala weydiiyey, waxaa la ii sheegay madaxweynuhu haba yaraatee inuusan waxba ku darsan, wax input ahna uusan ku lahayn wixii meesha laga qoray. Wixii ay qorteen markay u keeneen, wixii masaana garateen haa, waana isku raacdeen haa, dalku inuu burburo raalli kama ahi, dictatorna ma ahi, mar walba waa idiin tanaasulaya, wax kastoo aan idinku hanan karo, idinku heli karo inaad wada joogno aan isla soconno, waxba kama qabo. Haddayaan idiin sheegay qofay meele u caddahay meele ka madow. Ninkaanu waa dictator, ninkaanu isagaa bahasha boobaya, ninkaanu waxyaaba hadda lagu celcelinayo carruurta la rabo in loo sheego, ragga waaweyne ay ka dharagsan yihiin, dadkuna ay wada maqleen kelmadda la rabo in la gado. Madaxweynuhu xoog buu wax ku rabaa iyo doorasho uu boobuu rabaa.
Xaggee ka imaan kartaa? Wuxuu yidhi, maxaa keenteen? Warqadaanaan keennay. Matanaa keenteen? Haa. Waa isku waafaqsantihiin idinku? Haa. Publicly keena. Waa qaatay, waa aqbalay, waa idiin tanaasulay. Halkaasay ahayd anigu meeshaan madaxweynaha kula diriray. Sababta ula dirirayna waxay ahayd, waxaa la ii sheegay oo raggii insiderska ii sheegeen in haddii uu doodi lahaa oo almino uu qabsan lahaa xisbiyada ka tanaasuli maayo. Iyagu waxay wataan 4.5, iyagaa wata. Xisbiyada ka tanaasuli maayo, xisbi qaran in lagu galo, magaraysa, doorashada ka tanaasuli maayo hadduu dhihi lahaa. Hadduu qabsan lahaa 301-ga qof kama tanaasulayo, wuxuuna hadduu ku dhegi lahaa waa siin lahayn biyo, waa u ogolaan lahayn. Laakiin ma uusan aqbalin, ma uusan diidin. Wax alla waxaa rabtaan keeni. Guddigii heer qaran oo aad og tihiin, Xaliime Yarey meeshay ka tuureen, waa la direen. Weliba waxaa la diray, toos ula diray reer Puntland, madaxweynaha Puntland, reer Puntland maahe, yaa toos ula diray wax laga saaro guddigii heer qaran oo Xasan Sheekh dowladdiisa magacawday oo madaxweynuhu waxba ka bedelin, sidoodii ah. Waxay yidhaahdeen hala saaro isagana. Waa laga saaray. Waxaa lagu heshiiyey September 17 in doorasho dadban oo heshiis lagu yaalla aado oo 100 qof, 101 qof oo erga ahi ay dooran doonto dadka, ergadaasuna ay tahay 4.5, laba guddi oo state level iyo federal level ahoo monitor gareeyo, ilaaliyo, watch gareeyana la keeno. Waxaad maqlayseen waayadan dambe arrintii goortay akhriyeen oo madaxweynihii aqbalay oo uu baarlamaanka geeyey oo labadii aqal baasiyeen oo laysku waafaqay, baa waxaa dhacday bay waxay akhriyeen saansaankii. Dadka shacabka ahi ma rabaan nimankan, dadka shacabkii dowladnimay rabaan. Haddayaan idinku bilaabay hadalka, meeshii baan ku xiraya. Dadka shacabka ahi dowladnimay rabaan. Tunnelka dhinaciisa kale light baa ka muuqda. Qof mugdi oo ku jiro meel god ah soo socda, soo socda, iftiinkii u muuqda weeye. Dadka shacabka ahi dowladnimay rabaan, inay ka gudbaan bay rabaan nimankan saamileyda siyaasadeed la yidhahdo, dalka xoogga ku haysta oo madaxweyneyaasha la baxay oo aad garanaysaan. Maalintii dhaweydoo laisweydiiyey, Siciid waa ku cusub tahay madaxweynenimada, wuxuu yidhi anigu kama tanaasulayo, ma ogoli inaan ka tanaasulo. Haddii la yidhi maamul goboleedyadu magaca madaxweyne ma ka tanaasulayaan si dowladnimo loo gaaro? May, anigu ka tanaasuli maayo. Anigu ana qof walba isagaa iska dhex akhriyay waxa la sheegay. Markaasaa waxa la dhahayaa ummadda danteedaan wadnaa, dadka shacabka ah baanu u danay. Waxba kama jiraan, cidina idiin danayn mayso, wax dantiina ka shaqaynaya ma jiraan. Nin walba isaga meesha uu isleeyahay waa kusii joogi kartaa, meeshaad kusii haysan kartaa, waxbaad kusii magaranaysaa, maamulan kartaa, xoolahaad ku uruursan kartaa, ayuu meesha la imaanaya. Iyo dooda doorashadii September 17, go'aankii doorasho oo lagu gaaray, yaa ka baxay mar labaad? Puntland iyo Jubbaland baa ka baxay. Markiiba waxaa gaariga ku booday qoladii qowlaysatada ahayd oo dibadaha laga soo abaabulay oo Aljaziira deganaa. Tiimkiibaa markiiba ku booday. Waxay yidhahdeen sax weeye, iyagaan taageersannahay, madaxweynaha khaldan, dan ma garanaysaa, dantii ummadda halkaasay jirtaa, doorasho loo dhan yahay la gaaro, wallahi 91 baa loo noqonaya. Doodo badan, buuq badan, qaylo badan bay kiciyeen, mudday wadeen. Mudaharaad weyn oo dhulku gariiraanu kicinaynaa, 100 qof oo lix lix dollar loo tuuray bay dhaafin waayeen. Saddex jeer markay isku dayeen, mar walba ay $3 iyo $6 tuureen oo si kasta yeeleen oo waxba keeni waayeen, Xamar soo bixi weyday. Le Xamar dad bisil baa jooga, dowladnimayna rabaan. Shacabku waa bislaaday meeluu joogaba. Sababtay u diidan yihin one man one vote, Farmaajo otareto bay yidhahdaan Talyaanigu banooniga, yacni marka adigu goolka iska dhalisay, orod buu kaga qaadaya, ma ogola. Marka raallina kama aha. Shacabkii isagu uu ka heli lahaa codka intay u diideen buu ka aqbalay oo yidhi fine, anigu kursi ma rabee, ilaa wa ilaana igama go'nee, aan heshiino oo isla soconno oo yaan la burburin oo waddanku yuu kala tegin. Waa la handaday, 91 baa loo noqonaya, 91 baa loo noqonaya, 91 baa loo noqonaya. Hadda maxaa soo baxay? Garow waa la isugu tegey. Waa markii shanaad Garow waa la isugu tegey. Heritage baa meel la isugu keenay. Markii ay wada hadleen oo shireen, Qoorqoor baa wuxuu dhigay gogol: war aan idiin kala dabqaado, Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobow, adinka iyo madaxweynaha kale aan idiin kala dabqaado, war aan isukin keeno. Weliba idinkaa isku beel ka soo jeedo oo ma garanaysaa 4.5-ka meesha lagu joogo, ninku idinku idinka socdaaye, idinka iyo ninka aan idin dhexdhexaadiyo. Maxaa diidantihiin? Doorashadaynu isla ogeyn oo idinku aa qorateen. Waad ogeedeen Axmed Madoobe intuu publicly hadal ka sheegtay, publicly, shirkii madashii ceebeedo Garowe oo Heritage ay qabatay, intuu publicly war u sheegay oo yiri Gedo arrinteeda ka hadlay, inuu Qoorqoor ku beeniyey microfonka publicly oo yiri ma ogi anigu arrintaas, Wax dhimanaa ma ogeyn, wax un dhammaaday un baan si public ah inuu beentiisa ay ku caddaatay. War ma idiin kala dabqaadaa oo ninkii ma isu kingeeyaa? Ma wada hadlaysaan? Haa. Maxaa diidantihiin? Saddex qodob. Haye, qora. Saddexdii qodob bay qoreen. Saddexdaa qodob haddii la bedelo waa shaxshax, doorashadu waa dhacaysa. Haa. Waxba kama qabtaan. Haa. Saddexdaa qodob un baa rabtaan. Maxay tahay? Guddiyada uu doorashooyinka oo Farmaajo uu soo magacaabay ha bedelo, oo dowladdu magacawday ha la bedelo. Xubnaha ku jira oo magaranaysaa ah nabad sugidda iyo beesha rayidka ha laga saaro. Ko qodobka labaad muxuu yahay? Gedo saddex kursi baa naga yaal. Axmed Madoobe wuxuu tuhmayaa saddex isaga xaggiisa yaalla inaysan absolutely suu raba u dhacayn oo aysan ogolayn. Saddex uu isleeyahay waxbaad ka heli kartaana ay ku maqan yihiin kuraastoodii ay jirto Gedo. Wuxuu yidhi saddexdaa Gedo jooga ha lay siiyo, rajaan ka qabaa, macnaha waan helayaa saddexdaa, dad i taageersan baa kasoo baxaya. Saddexdaan ila joogto aanan rajada ka qabinna kaxaysto, xagga la aado. Saddex saddex lagu bedelo. Labo, maxaa kaloo rabtaan? Waxaanu yani mucjizo, wax kasta oo miiska ay saaraan hal diidaysaa geeday ku xoqato ma weydo. Hal yani diidan, ma garanaysaa, in dadku in doorasho la aado baysan rabin haba yaraatee aanay ogolayn. Cabdi Xaashi, war Cabdi Xaashi maxaa kaa galay? Cabdi Xaashi oo aqalka sare ka socda, xubnaha guddiga doorashooyinka federaalka ah oo ileen ma ogtahay maamul goboleedkoodii waa maqan yahay oo ma ogola inay ka qayb qaataan doorashooyinka qolada la yidhaahdo Somaliland. Marka dowladda federaalka baa magacaabi jirtay guddiga monitor garaynaya. Guddigaas qaybtii maamul goboleedku lahaan jiray Cabdi Xaashi baa matalayo, iyaga meesha u fadhiye, ha la siiyo. Saddexdaa qodob bay keeneen. Qoorqoor wuxuu yidhi anaa qaadaya, Xamar baan la aadaya, madaxweynahan ula tegayaa, waa kasoo dhaadhicinaya. Haddii uu yeelo oo aqbalo, doorashadu ma dhacaysaa? Ha, waa dhacaysaa. Saddexdiiba waa uu ogolaaday. Waa tanaasulkii shanaad. Saddexdiiba wuxuu yidhi waa ogolahay. Waa saddexdii qodobba. Soo ma ku qancaysaan? Haa. Waxaa la isku ogaa marka Jimcadii inay soo qoraan guddigoodii, kow, inay ku dhawaaqaan inay doorashadii diyaar u yihiin oo ay dhacayso, oo guddiyadii ay yimaadaan xagga oo ay ogolaadaan, inay haddii ay dacwo ka qabaan guddiga doorashada federaalka ah ay soo magacaabaan maalinta Khamiista, ay dhahaan hebel waa securityga u shaqeeya ama NSta u shaqeeyaa. Waxyaabaha beenta ahoo la gaday oon marar badan idiin sheegay ka mid tahay, NSS iyo ciidamadii nabadgelyada iyo baa ka buuxa guddiga. Wuxuu yidhi soo magacaaba qofka aad sheegtaan oo tirahdaan hebel waa ka saaraynaa, hebel dhaha. Jimcadii baa la sugayay marka inay hebel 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 soo qoraan Khamiistii, Jimcadana ay ku dhawaaqaan annagana guddigayagii waa kan ay yidhaahdaan. Madaxweynuhu markuu tanaasulo ogolaaday, way ka baxeen, waa diideen. Maxay rabaan marka? Halkaanaan u socdaa. Madaxweynuhu shan jeer ma tanaasulay? Indhihiinu ma arkeen? Markhaati ma uga tihiin? Idinku ma maqasheen? Ma waa laydiin kala been sheegaya idinkii madaxweynaha? Ma is og tihiin? Intaas ma tahay? Maxaa loo dan leeyahay? What is the problem? Mushkiladu xaggee bay ka jirta? Sartu xaggee ka qurunsan tahay? Su-aashaasaan marka idiin fasirayaa. Nimankii fashilmay oo Garow isugu tegey oo tirada badnaa oo siyaasadda ku fashilmay, oo qaarna lasoo arkay oo horey loo yaqaanay, qaarna ay hadda rabaan inay soo baxaan oo ay halkaa naf ka dayeen, nimankaasi waxay go'aan ku gaareen dalkan doorasho inaysan ka dhicin xilligeedii. Madaxweynuhu muddadu kororsanaya, madaxweynuhu muddadu kororsanaya, 2 sanaa laydinku waday oo madaxweynuhu lahaa war anigu ma kororsanayo, mana rabo, xilligeedii baan rabaa, February 8 in lay doortaan rabaa ama layga raayo. Imise jeeruu idin yidhi? Afkaa loo geliyey. Maya, wuxuu rabaa, wuu isqarinayaa, wuxuu ka wadaa. Khalaas, nimankii waxay rabaan doorasho inaysan dalka ka dhicin oo doorashadii ay dib u dhacdo. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya waxa ay meel walba kaga baaqeen. Laba arrimood baan samaynaynaa bay dheheen. Marka koowaad, dowlad parallel ah baan dhisaynaa bay dheheen, oo waxay magacaabayaan dowlad kale oo madaxweyne leh oo ra'iisul wasaare leh oo wasiiradeedii leh oo magaranaysaa garab oroda oo laysgarab ordo oo Xamar magaranaysaa ka shaqaysa, oo ay ku dhawaaqaan kuwa faashiliinta ahoo aan waxba awood. Hadda waxay ku celcelinayaan, laydinka dhaadhicinaya, madaxweynuhu ciidamuu daabulaya, meel walba ku daabulaya, ciidan buu daabulaya. Ciidan in la daabulo dalka ay nabad ka dhigaan oo doorashooyin meelahay ka dhacayaan ilaaliyaan, ma dembi ba, ma ceebba, ma eedba?
Ceeb baa laydinka dhigaya. Madaxweynuhu muxuu ciidanka u rarayaa? Ciidanku maxay xagga ka dooneen? Galmudug maxaa ciidan loo geeyey? Waa la xoogayaa baa. Waxaa ceeb ah, waxaa ceeb ah maalin walba inay been iyo abaabul aan shaqaynayn ay isla soo qallajiyaan, dadkana ay khalkhal geliyaan maskaxda ay dad badan oo masaakiina oo PTSD qabaa jira, oo dhibaatooyinkii iyo rafaadkii ay soo mareen weli xasuusta, traumatic-gii. Yacni qofku hadduu dhibaato aad u daran maro oo dhibaatadii dilka iyo dhaca iyo boobka iyo kufsiga iyo hoogiyo ba'a lahayd, dad badan oo soo maray oo maskaxda xanuunaysaa jira. Ma ujeedaa? Nimankii iyaga ahaa dadkiiba waxay ku handadayaan 91 baa idinku celinayna. Waa qodobka labaad, in la islaayo oo dagaal dhaco oo yacni wixii ka dhacay Washington ay iyaguna ku dhaqmaan. Derbiyadan markii fuulayey waa kuwii derbiga ku handadayay iyaguna oo lahaa derbigaan uga soo daadanaynaa February 8 haddii la gaaro, madaxweynaha derbigaan uga soo dhacayna. Oo maxaa derbiga uga soo dhacaysaa? Saaka waxaan dhegeysanaya Xasan Sheikh, wuxuu leeyahay annaguna waxbaan samaynayna. Oo maxaa samaynaysaa? What can you do? What can you really do? Aaway adigu? Ileen waxaan waa 4.5 iyo qabiile, qabiilkaagii mee? They don't want you. Kuma rabaan, ma ku doonayaan, ma heli kartid. Gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle midkoodna kuma rabo. Maxaa kuu talaa marka? Yaad wax ku handadaysaa? Xamar baa isku dayda inaad ka samaysid abaabul iyo qas, ku shaqayn weyda. Lacagaa bixiseen, Khayre iyo adiga iyo intay kulligiin isugu tagteen baad 100 qof dhaafsiin weyde, oo qof walba aa wacdeen oo dad lacag siinayseen shacaba. Maxaad samaynaysaa? What can you really do? Dalka dad baa dowlad u ah, dad baa loo doortay, legitimacy dad baa haysta, mandate dad baa u leh. Adigu ma lihid, waa soo martay, waxaad geysatayna waa is og tahay. Wixii aad soo martay oo lagugu soo maray oo dadku ay kugu sabreen, anigu haddaan adiga ahay waa dhuuman lahaa, ma soo noqdeen, hadal dambena laygama maqleen, wallahi baan hadal dambe layga maqleen. Yani waxa aan rabno waa la arki doonaa haddii doorasho dhacdo. Doorasho boob ah baa dhacaysa. Doorashadan marka idinka sheekeynaya, doorashada waxaa la yidhi waa 4.5. 4.5 hadday dhacdo, yaa wax doortaa? Qabaa'ilka. Qabaa'ilkoo dhan ma Farmaaja marka? Kulligood maskaxdooda ma Farmaaja? Ma isagaa u taliya? Ma isagaa xukuma? Kuwa Puntland jooga ma isagaa xukuma? Kuwa Jubbaland jooga ma isagaa xukuma? Koonfur Galbeed kuwa jooga ma isagaa xukuma? Hirshabeelle ma isagaa xukuma? Galmudug ma isagaa xukuma? Banaadir ma isagaa xukuma? Kulli ma isagaa xukuma? Macquul maaha, soo maaha? Doorashada odayaal baa iska leh oo magacaabaya xildhibaanada. Awal waxay ahayd in publicly loo qabto, waana la qabanayaa saddexdan meelood, saddexda maamul goboleed iyo gobolka Banaadirba waa lagu qabanaya, iyo xubnihii waqooyi. Intaasba shantaas qayboodba doorasho caadiya la qabanaya. 101 qof baa la xulayaa. 101-ga qof baa waxaa u tartamaya reerkaas jifadaas iska leh kursiga dhowr qof oo ka mid ah, ama laba ama saddex ama shan, intii iyagu rabta, hadday rabaan 10 iyo 20, intay doonaan ha noqday. Iyagaa fadhiisanaya, iyagaa doorashada gelaya. Xubinta ku guulaysata baa guddiguna waa supervise garaynaya, waa ilaalinaya, waa arbitre, waardiyay ka yihiin. Wixii khilaaf, hadday khilaaf yimaado unbay iyagu hadli karaan. Haddaan khilaaf imaan iyaga hadal uma furna, waardiyay ka yihiin. Doorashadu intaa way ka dhacaysaa. Odayaasha qabiilka oo meelaha labada ah oo maqan jooga maxay samayn doonaan? This is what happened. Puntland odayaasha jooga, haddii uu Siciid diido inuu doorasho qabto, nin walba isagoo warqad saxiixan wata, xildhibaankii geli lahaa meesha waa la yaqaan. Reer walba ninka ay rabaan inuu u galaho matalo way garanayaan, way yaqaaniin. Xildhibaanadii oo warqadahoodii wata baa Xamar imaanaya, iyagoo u soo saxiixay islaankoodii, suldaankoodii, garaadkoodii, caaqilkoodii, boqorkoodii uu soo saxiixay oo warqadii wato legitimate bay Xamar la imanayaan. Markay Xamar yimaadaan waa la fariisinaya, waana la dhaarinaya, waana xildhibaan, doorashadayna ka qayb gelayaan. Doorashadii waa dhacaysa, doorashadii ayaa dhacaysa. Nimankan hadda gadaasheeda ka muuqda oo shanta ah, ra'iisul wasaaraha oo gadaasheeda ku aadan, Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawe iyo Cumar Filish, waa diyaar bay u yihiin inay doorashadii qaataan. Go'aankan maanta ay ku dhawaaqeen waxaan leeyahay waa go'aan noble ah oo geesinimo ah oo dalka iyo dadka loogu danaynayo. Nimankii ku faani jiray annagu waxbaan maamulnaa oo reer Puntland niman khataraanu nahay, maamulkaanu naqaanaa, waxaa soo baxday hadda ka horna waa sheegay, adeerayaalo, siyaasaddu inta taqaaneen waa la dhaafay.
Chapter iyo jus aydinaan gaarin bay maraysaa. Waa lagu kala tegey waxaas. Socotay, dadkii waa socday. Bahashii aad ku faani jirteen waa laydinku ogaaday inaan waxba ka jirin. Waxaa kaloo laydinku ogaaday oo la bartay oo ummadoo dhanme hadda ay taqaan dowladnimada iyo federaalka hooyadoodaan nahay, annagaa rabna oo dhisayno dadka, dowladnimaan dalka la rabnaa. Waxba kama jiraan, sababtoo ah qofka dowladnimada duminayo idin dhex jooga kuma dhacdaan intaa u yeertaan oo la fadhiistaan ee tirahdaan saan ka da. Waad maqlayseen odayaashii idinku waaweynaa oo maamulkana idinku jiray, madaxweynihii hore Faroole. Aad baan uga naxay. Maalinba maalinta ka dambaysa odagu waa sii durkayaa, waana kasii fogaanayaa. Ma garanaysaa meeshuu taagnaa meel kasii foolxun buu tegaya. Wuxuu yidhi, waxaan ugu baaqayaa maamul goboleedyada saddexda ah, raggaan hadda gadaasheeda taagan, inay na soo raacaan oo dadka saxda wada ay soo raacaan. Oo dadka saxda wada yeeyihiin Axmed Madoobe iyo Deni. Waa Dubay iyo Imaaraadka iyo Kenya ha raaceen oo kuwaasaa sax wadee, kuwa ha raaceen. Subxaana maalik alqudus. Aad iyo aad wax loola yaabo, dadkaasaa caqli idiin ah. Meeshii sax weeye, sax sacab baa idinka soo haray. Khalad iyo saxba indhala'aan baa ku daba socotaan. War ninkaani nin siyaasad garanaya maaha, nin soo yaqaanay maaha, nin aqoonteedii leh maaha, nin xilkasnimadeedii iyo garaadkeedii leh ma aha, nin odaynimadeedii leh maaha. Waa cari itaaba iyo cari dhugo, cari itaaba iyo cari dhugo baa dalkii iyo dadkii iyo waddankii walaaqaya. Inaad inta fariisisaan tirahdaan u kaadi madaxweyne, iyagu inay ka qoraan oo ay dhahaan, intay iyagu guddi saaraan, guddiga xalinta khilaafaadka dowladda federaalka ee Puntland, mid ay iyagu leeyihiin intay saaraan, ay dhahaan noo sheeg waxaa rabtid, oo ay ka qoraan. Ilaa arkee way u jeedaan inaan waxba ka dhammaanayn. Maalin walba uu wax cusub, page cusub furayo, way u jeedaan. Maxaa damacsan tahay? Maxaa rabtaa? Inay ka qoraan oo iyagu ay qaadaan oo Xamar la tagaan oo iyagu negotiationka madaxweynaha la galaan oo soo caddeeyaan inuu isagu gardaran yahay, inuu laga gar leeyahay. Kadibna ay usoo noqdaan, ay dhahaan waad gardaran tahay. Kuma dhacaan. Laydin baray, ummaddii waa isbaratay, waxaa la isbartay, waxaa soo baxday reer Puntland isma qabtaan, maba isqaban karaan. Nimankii ninkii waa addoonsaday sida la sheegayo. Fastakhafa qawmahu fa ataacuuh inahum kaanuu qawman faasiqiin. Waa Fircoon aayaddii kusoo degtay oo ahayd wuu baktiistay beeshiisii iyo bahdiisii, wuu baksaday. Markuu baksaday bay ateeceen oo iska dabagaleen baa meesha ka muuqata. Ma leh rajo lagama qabo intay wada fadhiistaan yidhahdaan waad khaldan tahay. Maxaa dhacaysa marka? Oday walbaa isagoo aan la hadlin buu warqad saxiixayaa. Odayaashoo dhan ma layn doonaa talow? Muxuu samayn doonaa? I don't know. Warqad buu saxiixayaa, warqaddaasaa nin walba la dhaqaaqaya, wuxuu la aadayaa Xamar. Anaa xildhibaanoo reeraha iyagii soo doorteen, 4.5 kana annagaa iska lahayn, waana la ogyahay reerka iskale, waa la yaqaan. Fadhiisaa la leeyahay, fadhiiso. Dowladda waxaan macnaha kula talinaya inay ka conform gareeyaan suldaanka iyo islaamka si official ah oo video ay ka duubaan oo marka ay shaaciyaan hebel hebel odaygiisii baa soo doortay, sidaasuuna xildhibaan ku yahay, waa kaas. Maadaama loo diiday in la doorto oo doorasho u galo, odaygiisii baa soo doortay. Garowe baa laga soo doortay, Boosaasaa laga soo doortay, Qardhaa laga soo doortay, Laascaanood baa laga soo doortay, waxaa laga soo doortay Baran, halkaasa laga soo, dadkii Gaalkacyaa laga soo, saasaa loo soo doortay, reerkiisii baa soo doortay. Yani saas oo kale waxaa dhacaysa marka doorashadii inay dhacdo, madaxweynihii la doorto. Maxaa loola dan leeyahay oo kale marka haddii qodobkaasu shaqayn waayo oo February 18 in doorashada la fashiliyo la isku dayo? Nimankaana ku gartay, waxay dhaheen anagu doorashada waa gelayna. Taa marka haddii laga fashiliyo, maxaa ugu xigta? Waxaa ugu xigta qodobka labaad oo ah dowladdanu legitimacy ma haysato, dowlad ma aha saxa, sidii dowladdii Axmed Madoobe weeye, raalli kama ahin. International communitygu ha noo yimaado buu Xasan Sheekh lahaa. Maanta muxuu idinku imaanayaa? International communityga waddanka madax ka ah oo xukuma dalka muxuu ka yahay international community? Waa ma misgaraysay already Gabre? Ma misgarayseen? Waa misgarayseen dadkii idiin yeerin jiray. No, warqaddan keen, tan qaado. Waa misgarayseen. Dalku xor weeye, madaxweynuu leeyahay, prime minister buu leeyahay, iyagaa u taliya. Wixii ay iyagu ugu taliyaan dalku buu dalku aadaya. Doorashadu markay majorityga waddanka ka dhacdo, inta maqanna ay iyagu iyagoo wata ay yimaadaan, xildhibaanadoodu selection ku yimaadaan, dowladdaas saasay ku dhismaysaa, waana laydinka guulaysanayaa. Maxaa idiin talaa? Anigu waxaan ku talin lahaa inaad khalkhalka joojisaan siyaasadeed. Waxaan dowladda kula talin lahaa inay gacan adag idinku qabato wixii hadda ka dambeeya. Tanaasulaadka inay dhammaadeen, wixii hadda ka dambeeya Donald Trump qolkii lagu xiray in laydinku xiro.
Halkaasaa xaq u leedihiin. Qofka sharciga iyo dalka duulaanka ku ah, waxa sharciyadda haystaa waa dowladda, maaha adiga shacabka ah. Adigu shacab baa tahay, sharciyadda waxa haystaa waa dowladda. Dowladdu sharciyadda haddii magaranaysaa ay idinku fuliso oo idinku xukunto, sanduuq in laydinku xiro kii Donald Trump lagu xiray baad xaq u leedihin. Waxaa xaq u leedihiin miidiyaha in laydinka mamnuuco oo aadinaan magaranaysaa aydinaan sida Donald Trump looga mamnuucay media, Facebookii, YouTubekii, Twitterkii, Instagramkii, kulli waa laga xiray. Cid alla ciddii uu yani war weydiisto, intuu waco raadiyii uu soo waciyo, TV uu soo wacana, wuxuu leeyahay: "War waxba kaa qaadi mayno, war naga tag." Maxaa yeelay wuxuu khalkhal ku yahay, waa dad bisil oo u bisil wadaniyadda, wuxuu khalkhal ku yahay wadaninimadoodii iyo xornimadoodii iyo dimuqraadiyadoodii buu khalkhal ku yahay, ilaa ay ka qaylisiyeen oo yidhi: "Waan ogolaaday doorashadii, waa ogolaaday." Uu shalay iyo doraad iyo ku urursanaya lacagaha, uu ku dhawaaqay inuu ogolaaday inuu xilka wareejinayo. Maaha inuu ogolaaday, wuxuu ogaaday inaan cidina ku taageerayn edab darro. Qofku hadduu ogaado inaan munkar iyo edab darro u wada cidina ku taageerayn, sida shacabku idiin diideen intaad tirahdeen hala soo baxo Xamar ay idiin diideen baa loo diiday Donald Trump. Waddaduu maraad maraysaan. Ciddii ma garanaysaa rabta inay ogaato inay xoog wax ku raadiso, sidaa ha ogaato, sidaa ha ogaato. Dalka dowlad baa ka jirta, dowladnimaa ka jirta, meel baa loo socdaa. Meesha loo socdaa doorasho weeye. Calafkiinaa qabtaan. Shalayba idinkoo isku aadaadistay baa laydinka helay, ma garanaysaa, oo lacagtaan ogaa ku bixiyey baa laydinka helay. Dadkaa lacagta siiseen baa codkii idinka bixiyey. Haddana sidii oo kale ay u dhacaysaa. Calafkiinaa qabtaane, haddaa iimaansanaysaanna doorashada gala, haddii kalena waxaad yeeshaan fi amaanillah. Ummadda ha la dejiyo, dadka dhibka ka daaya, rabshada dhaafa, buuqa iyo khalkhalka siyaasadeed daaya. Dalku waa soo kabanaya, ha ku celinina burbur iyo qaylo. Inkastoo aydinaan ku celin karin burbur oo aydinaan waxba gelin karin, ninkii orordaa hadday isku dayaan inay wax kasta sameeyaan oo ciidan ururiyaan, waxay heli karaan waa wax iska tirsan oo dad dhowr oo xoogaaya iyo dad ay lacag siiyeen oo lix lix dollar u tuureen, waxaasay heli karaan. Waxaasuna daqiiqaday ku dhammaanayaan. Dalka ciidan baa ka jira dhisan oo naf leh oo magaranaysaa nabadgelyada ku filan inuu ilaaliyo. Iyagaana waxay la tahay shaqadooda qabsanaya. Marka doorashada saasay u dhacaysaa. Iyagana ujeedadoodu waa ama in February la dhaafo, haddii ay dhici weydo arrintaas, dhici weydo, fashilanto, sida hadda odayaashan hadda gadaasheeda sawiradooda ka muuqdaan ay sheegeen oo maamul goboleedyadii ay sheegeen inay iyagu doorashada gelayaan, ay dhacdo doorashadii oo ay fashili kari waayaanna, qodobka labaad ee ugu xigaa inay tahay inay sumcadda dowladda soo bixi doonta ay ka dilaan oo yidhaahdaan: "Haddii uu Farmaajo soo noqdo ma ogolin, waa la boobay, dowlad xoog lagu qaatay, dowlad la boobay." Intaasay raadinayaan. Marka intaasay kaga hartay nafay ninkuu doonay kuwaa. Maxaa lagaga jawaabayaa? Anigu horey baan u sheegay, bullo ha iska takdo, ama microphone raadsada, ama meel ka qayliya, ama ma garanaysaa waxaa wadaan abaabul, ama ma garanaysaa buuq, ama adinka idiin taallaa. Anigu waxaan qabaa in laydin yidhahdo bullo ha iska takdo. Odaygii islaantiisu ay nafta u keentayoo ma garanaysaa qayla miranka ay ahayd baa wuxuu yidhi: "Bullo, habar Bullo la yidhahdo uu qabo, bullo ha iska takdo, ha iska hadasho." Marka intaasay kaga soo hartay. Doorashaduna way dhacaysaa insha Allahu tacaala. Sida ugu dhaqsaha badanna waad ogaan doontaan xildhibaanadii golaha sare. Waan ogaan doonaa insha Allahu tacaala meeshay ku dambayso. Khayr badan baa idin rajaynayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.